Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysataan muujadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada magaalooyinka qaar. Caalamka oo dhanna waxaad nagala socotaan boggeena voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan. Waa aroornimo Isniin ah, 6da bisha Julaay sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo, Washingtonna waa 11kii iyo barkii habeenimo. Idaacadda saaka ee caalamka waxaa idiin soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Runtii meeshii waxaa ka dhacday marka argagax iyo waxaa ka dhacay isbuurasho. Runtii dadkii raba dareenka inay muujiyaan meeshaas ayaa lagu kala eriyey. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii la jirdiray, islamarkaana la geeyey saldhigyada ku yaal magaalada Muqdisho.
Kaas waxau ahaa Cismaan Muxudiin Cariif, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis oo ka mid ahaa dad soo qabanqaabiye banaanbax shalay Muqdisho ka dhacay oo xabsiga laga sii daayay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay malaayiin dollar oo Bangiga Adduunka uu sheegay in Soomaaliya uu ugu deeqay. Shir nabadeed oo ka socda gobolka Mudug oo lasoo gabagabeeyey, ololaha madaxweyne Trump iyo xilligan iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka, waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo warisay in sare u kaca tirada kiisaska COVID-19 ee caalamka uu gaaray halkii ugu sarreeyey kadib markii shalay la xaqiijiyey in ka badan 212,000 oo kiis. Tiradan ayaa ka dhigan tii ugu badnayd ee xanuunkaasi ah ee hal maalin dunida laga diiwaangeliyo. Dalalka Maraykanka, Brazil iyo Indiya ayaa ah meelaha ugu badan ee uu ka jiro sare u kaca maalinlaha ah ee faafitaanka cudurka coronavirus. Xarunta CDC ee maaraynta iyo kahortagga cudurrada faafa ee dalkan Maraykanka ayaa soo warisay inay diiwaangeliyeen 52,500 oo kiis. Guud ahaan tirada kiisaska COVID-19 ee gudaha Maraykanka ayaa gaartay 2,785,023 xaaladood, iyadoo ay u dhinteen 129,400 oo ruux. Dalka Brazil ayaa laga xaqiijiyey 48,000 oo xaaladood oo xanuunka ah, taasoo tirada dadka la ildaran ka dhigaysa 1,500,000 oo ruux. Dhimashadana waxay gaartay dalka Brazil 62,000 oo ruux. Khubarada saadaasha hawada ee dalka Jabaan ayaa uga digaya dadka ku nool magaalada Kumamoto ee ku taala Koonfur galbeed ee dalkaasi inay ka feejignaadaan roobab kale oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka da'aan, kadib markii daadadkii ka dhashay roobab xoog leh oo halkaasi ka da'ay ay ku nafwaayeen 34 qof laguna la'yahay daraasiin dad ah. Hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in Isniinta maanta ah iyo berito oo Talaado ah la filayo inay da'aan roobab aan kala joogsi lahayn oo daadad iyo dabeele wata. Maamulka magaalada Kumamoto ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah 200,000 oo qof ee dadka deegaanka ah ay iska indhatireen soo jeedinta ay doonayeen in magaalada ay kaga daadgureeyaan, taa beddelkeedana ay guryahooda sii joogayaan, iyagoo sheegay inay ku nasiibsanayaan wixii ay cimilada kala kulmaan. Roobabkii cuslaa ayaa keenay in webiga Kuma uu ku fataho magaalada, isla markaana ay go'aan waddooyinka, taasoo adkaysay dadaalada lagu badbaadinayo dadka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhimashada ay u badnaayeen dad da' ah oo ku jiray goob lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah oo ku taala agagaarka Kuma. In ka badan 40,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka badda iyo kooxda dabdamiska ayaa ka qayb qaadanayay dadaalada la doonayo in dadka looga soo badbaadiyo fatahaadaha.
Mahadsanid Samakaab. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad naga dhegeysanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacago malaayiin dollar ah oo Bangiga Adduunka toddobaadkii lasoo dhaafay uu sheegay in Soomaaliya uu ugu deeqay. Wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo u waramayay idaacadda VOA ayaa sheegay in 120 milyan oo dollar oo uu Bangiga Adduunka ugu deeqo Soomaaliya, taasoo lagu fulinayo mashaariic wax looga qabanayo ka hortaga ayaxa, fatahaada iyo xanuunka COVID-19. Wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Mursal ayaa qadka telefoonka uu ugu waramay wasiirka.
Lacagta World Banku waxay qayb ka tahay mashruuca weyn oo gargaarka degdega ee lagula tacaalayo ayaxa, daadadka iyo COVID-19-ka xanuunkan soo biiray. Si gaar ah qaybtan ayaxa wasaaradda beeruhu ay hormoodka ka tahay, waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa controlkiisa, oo ayaxa soo guuro oo meelaha kale ka yimid iyo midka ugxanta ku dhashay labadaba, si loo kontaroolo, sida loo surveillance loogu sameyn lahaa iyo dabagal iyo lasocosho noocyadiisa kala duwan oo dhan, in dadka localka oo dadka communityga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka ayaxu aafeeyey iyaga basic trainingka la siiyo, si iyaga laftigoodu diyaargarow ugu aqoon ugu yeeshaa inay iska ay ka qayb ka geysan karaan. Qaybta labaad oo lacagta loogu talagalay waxa weeye dadka noloshooda uu ayaxu saameeyey, beeraleyda, xoolo dhaqatada, dadka caadiga ah, dadkaasna in iyagana loo sameeyo kaalmo si loo kabo noloshooda wixii ka burburay, in iyagana loo sameeyo taageero xagga livelihoodka ama xagga noloshooda sidii ay khasaaraha gaari looga soo kabo ayaa iyaduna ka mid ah. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa in la sameeyo systemkii waktiga dheer ka digi lahaa digniinaha early warning oo desert locust loogu talagalay, digniinaha hordhaca ama sahmintii iyo saadaashii ayaxa. Sida hadda dhacday oo Bariga Africa oo dhan uu sida kadiska ku qabsaday aysan dhicin, capacitygii iyo awooddii in la dhiso wasaaradda xag shaqaale tababaran, xag qalabkii oo waxaa hadda keennay oo welina aan baahi u qabnaa waxyaabaha surveillance lagu sameeyo oo qalabyadan hadda casriga e-locustiga la yihahdo oo satellite-ka loogu gudbinayo sawirada ayaxa dhulka jooga meelaha waddamada kale midka kasoo socda lagu arki karo, qalabkii lagu buufinayay oo baabuur iyo mid gacanta lagu qaadanayo iyo kii diyaaradaha oo hadda laftiga diyaaradaha ay noo joogaan kiraa. Qaybta u dambaysa, qaybta saddexaadna waxa weeye waa qaybtaas diyaargarowga iyo kahortagga, sahminta iyo dhisidda awoodda shaqaalaha ka shaqeeya ayax. Marka walaale, lacagta World Banku qayb waxay ka tahay saan kuusha mashruuca weyn oo Soomaaliya lagaga kaalmeynayo waxyaabaha emergencyga ama waxyaabaha musiibooyinka degdega ah. Saddex masiibo ayaana loogu talagalay: musiibada ayaxa, musiibada daadadka iyo musiibada xanuunka coronavirus.
Waxaad sheegtay in coronavirus iyo fatahaadaha ama masiibooyinka daadadka ah iyo coronavirus uu yahay, laakiin waxaad moodaa hadda dhinaca ayaxa inaad xoogga saaraysaan. Marka bal ka waran dhinaca fatahaadaha iyo masiibooyinka la midka ah, iyagana qayb intee la eg ayaa uga soo aadaysa ee mashruucan?
Qaybta ayaxa, maadaama wasaaradda beeruhu ay tahay lead, wasaaradda hogaaminaysa oo technical ahaan shaqadaas iskale, ayaan kugu sharxay. Qaybta hadda World Bank ku dhawaaqeen oo qaybta ayaxa, lacagta guud ahaan lacag 120 milyan meelahaasa weeye aan filayo. Waxaa loo kala qaybin doonaa saddexdaa qaybood oo aan kuu sheegay: ayaxa, daadadka iyo COVID-19-ka xanuunkan soo biiray safarka ah. Marka anigu qaybta ayaxa ayaa hadda ay ugu soo horreysay aan kuu sheegay. Qaybta fatahaaduna way socotaa oo guddi farsamo oo wasaaradaha ay khuseyso, beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hogaaminaysa, wasaaradda biyaha iyo khayraadka biyaha ka mida, wasaaradda waxaa ka mid a caafimaadka, wasaarada saas ayaa ka mid a. Guddi waxaa jira fatahaadaha oo guddi farsamo oo wasaarado badan ka kooban oo survey fiican iyo shaqo fiican kasoo qabtay iyo qaabkii lagu xakameyn lahaa fatahaadaha dhulka fatahaaduhu ay saameeyeen, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shaqadaas marka fatahaaduhuna waa socotaa, waxaana hormood ka ah oo guddiga heer farsamo heer wasiiro hogaamiye wasiirka arrimaha gudaha.
Waa gartay wasiir, hore waxaa u jiray deeqo loogu talagalay fatahaadaha oo kale, haddii aan soo hadal qaadno Hiiraan oo kale, oo aan sidii la rabay loo maamulin ama aan loo maareynin. Marka mashruuca World Bank qaybta kaga aadan ee fatahaadaha, kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in sidii loogu talagalay loo fuliyo?
Anuu ma garanayo mashaariicda aad leedahay sidii loogu talagalay uma fulin, akhbaartaas anuma hayo, laakiin mashruucan fatahaadaha iyo mashruucan hadda aad ka hadlay sida World Banka, labadaba dowladdu system dawli ah oo daha furan ayaa lagu maamulayaa. Hay'ado kala duwan ayaana ka shaqaynaya, mana rajeynayna in wax dhibaato ay ka timaado haddii lahayd.
Kaasi waxau ahaa wasiirka beeraha dowladda federaalka Siciid Xuseen Ciid oo u waramayay waryaheena Cabdiqaadir Samakaab.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sii daayay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis Cusmaan Muxyidiin Cali Cariif oo ka mid ahaa dad banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyagoo kala hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa ka hortaga banaanbax ay dhigayeen dad uu ka mid ahaa Cusmaan Cariif, waxaana xabsiga loo taxaaba Cariif. Cariif oo laga sii daayay mid ka mid a saldhigyada ku yaala Muqdisho ayaa la hadlay VOA-da isagoo sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya wata gaadiidka gaashaaman ay ka hor istaageen banaanbax nabadeed ay ka dhigayeen fagaaraha Daljirka Daahsoon. Cusmaan Cariif ayaa weydiiyey banaanbax ay dhigayeen iyo waxa salka ku hayay.
Oo banaanbaxaas oo ay dadka ama shacabka ay ku muujinayeen dareenkooda si ay u muujiyaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Waxaa isku soo baxay dad isugu jira dhalinyaro iyo haween iyo bulshada qaybeeda kala duwan, dadkaas oo muujinayay waxa ay dareemayaan. Runtii dalkaanu wuxuu soo maray 30-kii sano soo dhaafay xaalado badan oo kala duwan soo maray, dhibaatooyin badan oo soo maray. Maanta wuxuu marayaa heer laysku soo yabyabayo. Marka waxaa noo muuqatay in isbeddel oo dib u noqod ah uu ka muuqdo. Marka sidaa daraaddeed annagoo fiirinayna sharciga iyo waxa uu noo ogol yahay ayaan waxaan go'aansanay inaan dareenkeena muujino. Sidaa daraaddeed waxaan isugu soo baxnay maantay inaan difaacno dimuqraadiyadda iyo qarannimada.
Cismaan Cariif oo sii hadlaya wuxuu u sheegay VOA in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya wata gaadiidka gaashaaman ay dadka ku kala eryeen rasaas, isagana halkaasi laga xiray.
Markii aan isku soo baxnay waxaa dhacday in meeshii ay yimaadeen ciidamada loo yaqaano Haram Cad oo aan malaynayo inay ka tirsan yihiin booliska oo wata baabuur gaashaaman oo aad u fara badan oo ay ku xiran yihiin qoryaha loo yaqaano dhashiikayaalka. Runtii baabuurtaas hareeraha ayay shacabka ka mareen iyo dadkii mudaaharaadayaashii, waxayna bilaabeen inay xabadeeyaan oo ay ku ridaan qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo dabajeexa iyo caakaha. Runtii meeshii waxaa ka dhacday marka argagax iyo waxaa ka dhacay isbuurasho. Runtii dadkii raba dareenka inay muujiyaan meeshaas ayaa lagu kala eriyey. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii la jirdiray islamarkaana la geeyey saldhigyada ku yaal magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, Muqdisho maalintii shalay waxaa aqalka madaxtooyada kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ayaa maalmihii lasoo dhaafo waday dadaalay ku doonayaan wadahadallo ay yeeshaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay VOA in bulshada rayidka ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo in wadahadallo toosa hadda ay dhex maraan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamilayada siyaasadeed si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Bulshada rayidka ila ka tirsan oo la hadla waxay ii sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweeyey dalabkooda la xiriira wadahadallo dib loo ambaqaado, iyagoo rajo ka muujiyey in madaxweynaha Soomaaliya hadda uu bilaabi doono wadahadallada la xiriira dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ay qusayso arrimaha doorashooyinka. Xalay fiidkiina Muqdisho waxaa kulan ku qaatay madaxda madasha qaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo kulankaasi looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo. Lama oga waxaas dhabtay ka wada hadleen dhinacyada, waxaana jira warar kala duwan oo sheegaya in guddoomiye Mursal iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka in wakhtiga ku qabsoomo iyo waxa laga yeeli kara xilligan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad naga dhegeysanaysaan. Shir lagu dhameynayo colaad beeleed oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Galdogob, iyadoo heshiis ay gaareen beelihii colaadu u dhexaysay. Shirkan oo hormuud ay ka ahaayeen hogaanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu kala qaatay magta 26 ruux oo ku dhintay dagaalkii u dhexeeyay beelaha. Wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa qodobadii uu heshiiskaasi ka koobnaa iyo waxyaabihii shirkaasi kasoo baxay wuxuu ka wareystay wasiirka Warshadaha ee Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Anagu siyaasiyiin ahaan waxaan ahay dadkii dul joogtaynaya barnaamijkan, saaciideynayay sidii dadkaasi ay u heshiin lahaayeen. Saa hadda xustayna, colaadan waxay soo socotay muddo waqti dheer oo la odhan karo ilaa 38 sano ku dhow. Heshiiskan marka waxaan rajeynaa inuu soo afjiro colaadaas. Waxyaala oo waxaa jira sababay ama root causes oo arrintan keenay, waxaasoo dhan dib baan ugu noqonnay. Waxaan samaynay hab aan isleenahay colaadu ma soo noqon karto, in wixii laysku lahaa iyo dadkii la kala dilay waqti ayagoo isla ogaayeen ay kasoo bilaabaan in xaqii la kala qaato. 2 beri ka hor waxaa la kala qaatay hanti gaaraysa ilaa maarata quarter million. Waxyaalo dhimanna waxaa loo mudeeyo waqti. Arrinta hadda dhiman, arrimo tuulooyin iyo baraago iyo zoonan laisku hayay baa jira, iyagana hadda loo fadhiyayo. Waxaan rajeynaya inay dhammaato. Marka waxaan rajeynaya barnaamijkaas si fiican inuu noogu soo gabagaboobo, waana laisku waafaqay in nabadda laisla qaato, cidda ilaalinaysa iyo sida haddii wax dhacaan loo fulinayo, waxaasoo dhanna waxay ku jiraan qodobada laisla gartay.
Ma jiraan wax caqabada ah oo idinka hor yimid inta shirka uu socday, hadday noqoto qodobada qaarkood oo dhinacyadu ay ka biyo diidayeen?
Way jiraan, caqabado aad u badnaayeen. Markasta caqabad timaadana waxaan isku dayaynay inaan xalkeeda raadino. Runtii dadku cabsi iyo kalsooni daraa jirtay, laakiin dadku nabad way rabaan. Waxaan abuurnay jawi aaminaad marka hore ay timaado oo dadkaani ay is aaminaan. Jawigaas markaan keenayna waa si fiican bay u furfurantay. Marka caqabaduhu way jireen, caqabado dhaqaale, caqabado waxaa jira dadkii la iska dilay, dad dadka dilay la aqoon waxay ahaayeen baa jiray, dad la dhaawacay oo cidda dhaawacday ay sacadeen baa jiray, dad la kala sheeganayo oo meelo ka baxsan hadda gobolka Mudug lagu dilay baa jiray. Waxyaalo fara badan baa lasoo maray. Marka caqabaduhu markasta way jireen, laakiin annagana runtii kamaana caajisin inaan caqabad kasta oo timaada xalkeeda raadino. Dadkuna waxay ahaayeen dad oo proactive oo markii wanaagga laga hadlayo ama xal la keeno u hoggaansamay ahaayeen.
Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland dowr caynkee ah bay ku leeyihiin shirkan iyo dadaalada nabadeed ee socda?
Door weyn bay ku leeyihiin. Waa la socotaa bilowgiisii guddiyadii la qabtay xildhibaano iyo wasiiro iyo waxaasay ahaayeen labada dhinac ah. Intii shirkii Bandiiradley wejigiisa koowaad socday ina waanu joognay oo qayb baanu ka ahayn, hadda gabagabadana qayb baanu ka nahay. Marka dowladada dowladoodba qayb ka yihiin arrintaas heshiiska labada daraf ah. Waxaa la socotaa dhowaan waxaa lagu qabtay Gaalkacyo shir muhiima oo dhex maray madaxweynayaasha labada dowladood, waxaana laysla gartay iskaashiga dhinaca amniga oo la xoojiyo. Nabadan bilaabatay, nabadanna qorshaha laga leeyahay waxay tahay waa bilow hadda labadan beelooda, beelahoo dhan gobolka Mudug iyo Galguduud inay gaadhaan rabnaa, nabad baahsan inay waddanka ka dhacdaan rabnaa, colaadahan soona noqonayana xal in loo helaan rabnaa. Waxaa kaloo jirta meel kasta oo dadku isugu yimaado lama waayayo, dee moogtahay shaqaaqo iyo shidooyin lama waayayo. Waddanku wuxuu soo maray burbur, dowlado taag daran baa soo maray. Hadda marka waxaan rabnaa barnaamijkaas inaan u samayno ama dhinacii garsoorka oo qofku markuu dembi galo hay-addii wax ka qabanaysay ah, ama dhinacii authority-ga oo ah laamaha amnigu habka ay usoo qabanayaan qofka dembiilaha ah. Arrimahaas oo dhan waxbaan isuga ognahay. Waxaan rajaynaynaa labada dowlad doorkoodu inuu caddaado, si hufan oo dhiiran oo ay usoo jeedaanna ay wax uga qabtaan arrintaas.
Markay noqoto qodobadan la soo saaray oo shirka odayaasha dhaqanka ay ku wada hadleen, ay isla garteen, yay tahay cidda iskale mas-uuliyadeeda in ay ka warqabto, ilaaliso, meel mariso oo labada dhinac ay ku kontrolsho?
Horta qof waxaa jira guddiyo la sameeyey oo culummo iyo guddi amni baa jira, guddi odayaaleed baa jira. Doorar bay level bay kala leedahay, laakiin markay timaado hay'adaha amniga oo kaleeto, ciidamo waxaa jira isku dhaf ah, ciidamo waxaa jira xasilina, ciidamo booliisaa jira oo labada dowladda kala tirsan. Waxaasoo dhan midba door buu qaadanaya. Waxaan rajaynaa marka waxaasoo dhan la isku daro, hadafkooduna uu yahay nabaddaas inay ilaaliyaan, waxay noqon doontaa mas-uuliyadda ugu weyn ayagaa qaadan doona. Laakiin in ayaga kaliya looga harayo maahan. Ciidanku wuxuu u baahan yahay taakulayn, wuxuu u baahan yahay kawarqab iyo maaragtay in la dhaqaaleeyo. Dhaqaalahaas marka waxaan rabnaa dowladana inuu ka yimaado, communityguna taageero.
Ugu dambeyntii, sacaad wasiir, ma moodaa in doorkii siyaasiyiinta ay soo daaheen, maadaama colaadani ay muddo ka socotay deegaanka, dad badan ay ku dhinteen, barakac badanna ay sababtay, doorkiinii ama kaalintiinii inaad la soo daahdeen oo hadda aad baraarug samaynaysaan?
Waa run, colaadan waxay soo socotay waqti dheer bay soo socotay. Way fiicnay dadkan in dowladuhu ay dhex galaan. Mas-uuliyadda haba qof baa joogay, qof kasta oo joogana doorka uu ka ciyaarayo iyo siduu culayskada u dareemayo iyo iskiilka u leeyahay intaba way ku xiran tahay. Marka horeysa waxaan rajaynayaa horta marka dhibtu dhacdo qofka siyaasiga ah mas-uuliyadda dareemaya horta ku dhac inuu yeesho, oo waxaan horta haddii qofku yeesho inuu mas-uuliyaddan dhabarka u rito, culayskeeda iyo khatarteeda u qaato, waxaa u sahlanaanaysa marka inuu ku dhiirado oo uu maaragtay u istaago. Annaga waxaan samaynay waa u istaagnay, wax kastoo aan ahanay meel baan dhignay. Barnaamijkaas waxaan la kaashanay cid kasta oo samakatalis ah. Waxaan rajaynaynaa wixii horeo khaldamana inaanu dib ugu noqon, horeyna u soconno, mushkiladda hadda taaganna ay noqoto tii u dambaysa gobolka ka dhacda.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warshadaha ee Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo u waramayey waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku qaatay xuska 4ta Juulaay ee maalinta madax banaanida Maraykanka gobolada South Dakota iyo Washington. Waxa uu labadan munaasabadood uga faa'iidaystay inuu kusoo gudbiyo fariin adag oo ku aadan amarka iyo kala dambeynta iyo qorshayaasha uu ololihiisa doorashada xoogga ku saarayo ka hor doorashada bisha Nofembar. Wariyaha VOA-da Patsy Widakuswara oo madaxweynaha ula safartay gobolka South Dakota ayaa warbixinta noo soo dirtay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa. Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan.
Dabaaldega maalinta xorriyadda Maraykanka waxaa goob xusuuseedka Mount Rushmore buuxay dad badan oo aanan xirnayn maaskaha ama marada afka iyo sanka lagu duubo si looga gaashaanto xanuunka coronavirus. Madaxweyne Donald Trump waxa uu jeediyey khudbad adag oo ka turjumaysa ololihiisa dib u doorashada, isagoo diiraddana ku saaray sharciga iyo kala dambeynta. Wuxuu sheegay in dadka taageersan ay kasoo horjeedaan waxa uu ugu yeeray garabka cusub ee midigta fog ee keligood taliyayaasha ah.
We will expose this dangerous movement, protect our nation's children, end this radical assault, and preserve our beloved
Waxaanu soo bandhigi doonaa oo aan bannaanka keeni doonaa dhaqdhaqaaqa khatarta badan si aynu u ilaalinno carruurta qarankeenna iyo xadgudubyada xagjiriinta, si aynu u koryeelno qabka nolosha ee Maraykanka aynu jecelnahay.
Booqashada Trump ee buurtan weyn oo ay ku sawiran yihiin madaxweynayaashii hore ee Maraykanka ayaa imanaysa bil kadib markii uu bilowday ololaha Black Lives Matter oo la doonayo in lagu joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka madow. Waxaana ay maamulkiisu adkeeyeen oo ay ka difaaceen banaanbaxayaasha doonayay in ay dumiyaan taalooyinka madaxdii hore iyo dadkii hore ee taageeray aqoonsiga iyo sareynta caddaanka. Waxa uu si adag u naqdiyey madaxweynuhu waxa uu ugu yeeray dhaqan dumis ka hor imanaya taariikhda dalka Maraykanka.
This monument will never be desecrated. These heroes will never be defaced. Their legacy will never, ever be destroyed. Their achievements will never be forgotten. And Mount Rushmore will stand.
Taaladan marna lama burburin doono, halyeeyadan weligood lama weji doorin doono, taariikhdii ay ka tageen weligeed lama baabi'in doono, guulahoodii weligeed lama ilaawi doono. Buurtan Rushmore waxay keligeed u taagnaan doontaa xusuusta aabbayaasheennii hore iyo xorriyaddeenii.
Vanessa Beeley oo ka tirsan jaamacadda Vanderbilt ayaa waxa ay tiri:
So the fact that he's going to Mount Rushmore is basically trying to say to his base audience, "Hey, if you don't like what's happening with all these monuments, I'm going to
Dhab ahaantii, mar haddii uu madaxweynuhu tegay Mount Rushmore, waxa uu doonayaa inuu ku yidhaahdo dadka isaga taageersan, "Haddii aadan doonayn waxa lagu samaynaya taalooyinkan, waxaan tegayaa taalada ugu weyn ee aanan la dhaqaajin karin, waxaana u sheeganayaa sidii oo aan leeyahay oo kale."
Hadalka madaxweynaha oo dadka qaar ay u arkeen mid wax kala qaybinaya, waxa uu Trump ku tilmaamay dadka dhinaca bidix ee kasoo horjeeda kuwa caraysan, kuwaasoo kicinaya fowdo, wadankana u hogaaminaya kaligistalisnimo.
We will not be tyrannized. We will not be demeaned, and we will not
Nalama caburin doono, hoosna nalooma dhigi doono, namana cabsigelin doonaan dad xun oo shayaadiin ah.
Hadalka ku salaysan annaga iyo iyaga ayaa yimid xilli Madaxweyne Trump la sheegay inuu ka dambeeyo ninka ay ishayaan ee xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden, afti laga qaaday gobolada la isku hayo doorashada ee Missouri iyo Texas. Michael Cornfield oo wax ka dhigay jaamacadda George Washington ayaa yiri:
Right now, his campaign is a dumpster fire. And I say that not just because of the polls, but because there are Republicans.
Hadda ololihiisa doorashada waxaa haysta culays weyn. Taasna waxaan u leeyahay ma ahan oo keliya aftida dadka ee waa inay jiraan jamhuuriyiin ka soo horjeeda.
Hay-adda cilmi baarista ee Pew ayaa muujisay in 10 dhibcood uu ka hooseeyo Trump Biden. Sanadkii 2016-kii Trump waxaa u suuro gashay inuu ka badiyo Hillary Clinton, inkastoo ay aftida kaga horeysa Clinton. Robert Griffin oo ka tirsan hay-adda daraasaysa dadka codadkooda dhiibanaya ayaa yiri:
There's still a lot of time between now and the election, and 2020, if anything, has shown itself to be a rather tumultuous year.
Waxaa jira weli waqti badan kaasoo u dhexeeya hadda iyo xilliga doorashada ee 2020-ka. Wax walba ayaa soo muuqan kara oo wax bedeli kara, balse hadda la joogo madaxweynaha waxaa horyaala wax la mid ah sidii inuu buur sare fuulayo.
Dhinaca kalena, tirada dadka uu ku dhacayo xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaafay 50,000 oo qof maalintiiba, waxaana ay saraakiisha caafimaadku ka digeen dabaaldegyada munaasabadda 4-ta Julaay ee sanadkan. Trump ayaa sidoo kale Aqalka Cad ku qabtay munaasabad uu ugu magac daray Salaan Maraykanka. Markana dhinacii heesaha waxaanu idiin soo qabanaynaa codka macaan ee fanaanada Khadra Daahir Cige.
Dhegaystayaal, idaacaddeenii subaxnimo oo ay idiin soo jeedinayeen Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo Bashiir Abiikar oo dhinaca soo saarista inoo joogay waa naga intaa. Tan iyo idaacadaha iyo dambe waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cishqigu igu